Ummadahaasoo dhan markaad soo eegto, kulligood waxay ku gaareen awoodda military iyo inay ummado kale qabsadaan oo xakumaan ku keentay waxay ahayd wax soo saar. Innagana wax soo saarkii baa ummaddii laga curyaamiyey, haddana maskaxdii baaba ka curyaantay.
Sida tusaale ahaan oo kale, wiilkii TV-ga hor fadhiyood buugga ka qortay oo buugga ku jira, wuxuu rabaa inuu jaamacad aado oo wax noqdo oo saas noqdo rabaa, laakiin wuxuu hor fadhiyaa cayaartii iyo muusigii buu fiirsanaya. See bay ugu sahlanaan kartaa mar qofku?
Waxaa jira qof dhintay oo calafki nool yahay. Ninkiiba cabaar intuu maagay, saa ii fiiriyey, wuu maagay buu wuxuu yidhi: "Haa, hawl hawl baa looga tagaa, hawl hawl baa looga tagaa." Macnuhu muxuu yahay? 24-kii saaco sidii ay kuu ahayd iyadoo kuu ah oo aad u adeegsanayso, haddii aad rabto inaad wax cusub samayso, macquul ma aha.
Dadka inta ugu badan oo Soomaalida ah, akhrinta waxaan u naqaanaa imtixaan inaad u diyaar garoobayso. Ma jeclin akhrinta, because waxaan wax akhrinaa markii aad imtixaan u diyaar garoobayso ama macallinka uu kaa rabo inaad ka soo baxdo qur'aankii lagaa rabay. Sidee buu marka ugu sahlanaan kartaa qofkii inuu wax akhriyo, maankiisiina wax uga bedelo?
Xir 20 sano markaan isku dayaya carruurtaydii iyo xaaskaygii iyo inaan bedelo oo saan raba aan ka dhigo, baan waxaan ogaaday inaanan ka dhigi karin. 60 jir bay igu dhalatay. Haddii aan anigu naftayda bedelo, in adduunka iyo bulshada iyo in qoyskayga iyo adduunkuba uu bedelmaayo oo noqonayo sida aan anigu rabo.
Bulshooy, waxaan iniin wadaa bishaaradii aad sugayseen oo aan in badani aan dhararsanay. Maanta waxaa Baraarujin Studio marti noogu ah Maxamed Ismaaciil Maxamed, aqoon-yahana, qoraa ah, bulshada Soomaaliyeedna ka mid ah dadka aad u baraarujiya. Waxaan aad uga mahad celinayaa Maxamed imaanshahaaga studioga Baraarujin. Ku soo dhowo.
Aad iyo aad ayaad, mudane Farxaan, u mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay inaan kasoo qayb qaato barnaamijka Baraarujin. Magacaasaanba ka helayba, waayo bulshadu baraarujin bay u baahan tahay.
Bulshadu baraarujin bay u baahan tahay, Maxamedow, bulshadu baraarujin bay u baahan tahay. Waxaa jira dad fara badan oo dhalinyaro adduunka dacaladiisa jooga, laga yaabo inaysan garan karin bilowgaagii nolosha. Waxaan jeclaan lahaa inaad dadka bal yar in uga taabato koridaadii iyo kobacaagii iyo saamayntii ciddii kugu lahayd noloshaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Aniga Maxamed Ismaaciil Maxamed waa qof ma Maxamed wuxuu dhashay xilliyadii caleemasaarka, wuxuuna ku dhashay gobolka Bari ee Soomaaliya, degmada Xumbays. Hase yeeshee muddo yar kadibba Xamar ayaan ka bilaabay dugsi qur'aan, xaafadda Siigaale, kutaabta Macallin Nuur baan ka mid ahaa, Allah u naxariisto.
Allahumma amiin.
Kadibna dugsigii hoose meeshaan ku dhammaystay. Dugsigaygii dhexe oo dhan waxaan kusoo qaatay Somali Mennonite Mission Jowhar, oo halkaasaan kusoo dhammaystay. Dugsigii sare Hawlwadaag Secondary School baan kaga baxay. Jaamacaddii koowaad waxaan ku qaatay India, bachelorkii. Jaamacaddii labaad waxaan ku qaatay waa Pune University, India. Jaamacaddii labaad waxaan ku qaatay UK, London, King's College London, University of London ah. Haddana arrimahaas loox jiidashada waxaan wadaa oo gabagaba maraya, insha Allahu, PhD. Waxaanan ku wadaa governance and development, waxay yidhaahdaan dowlad wanaagga, dowladnimada iyo horumarka. Marka iyadana insha Allahu mar dhow bay soo afjarmaysaa. Dee waxaan ahay dadkii lasoo barbaaray Soomaaliya oo dowladii ka jirto. Ilaahay mahadi ha ka gaadhee, kacaankii waktigaa jiray cillado meel dowlad walbaba way lahayd, laakiin waxbarashada iyadu badanaaba lacag la'aan bay ahayd. Xataa markii jaamacadda ardaygu u wareego dhaqaalaa la siin jiray. Saamayn nolosha bulshada Soomaaliyeed waagii hore, nin kasta oo naga da'weyna adeer buu ahaa, gabar kastana habaryar bay ahayd oo naga da'weyn markaa ama eedo, labadaasba waa la isticmaali jiray.
Noloshayadu, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxyaabaha kasoo qeyb qaatay saamaynta ugu weyn run ahaantii waxaa igu lahaa aabbahay, Allah u naxariisto. Aniga hooyaday anoo yar bay tag dhimatay, jannadii raxma Allah ka waraabsho, oo xigmad badan oo hadda buuggan ina hor yaal mahadnaqiisa aad lay su-aashaas aad iga weydiisay aan uga mahadnaqay. Waa kan buuggan qoritaankiisa iyo mahadcelintiisa waxa weeye xusuusta aabbahay Ismaaciil Xaaji Maxamed Bilcil ama Siibad baa la oran jiray, Allah u naxariisto, oo ahaa qof aanan yaraantaydii si buuxda u fahmin, inkasta oo uu wax badan adduunka hortayda soo dhigay. Waxay oran jireen 20 jir intuu geed ka boodo, intuu tala ka boodo geed ka boodaa, laakiin isaga waxba kama qaldanayn. Isaga waxba nolosha adduunku wuu yiqiin, dee annaga wax naga qaldanaayeen. Haddana waa suurtagal in dad kaleeto oo yar yar aho ay wax ka qaldan yihiin.
Ay jiraan, ay jiraan. Ujeedada ugu badan oo interviewgeena ah oo hadda aad buugga dadka tustay ama buug badan oo ama qaarkood kugu jiro ama aad qortay waa u imaanaynaa. Aabba wuxuu ka mid ahaa dadkii saamaynta kugu sameeyey. Yaa kaloo bulshada saamayn kugu lahaa oo kalifay ilaa iyo PhD inaad buug qorto, inaad bulshada ku noqoto lafdhabar u noqoto? Yaa kaloo saamayn kugu lahaa yaraantaada?
Horta annagu yaraantii waxaanu kusoo kornay Soomaalidu, fiiri, waxaa la yidhaahdo afku sidiisaba, inkastoo kelmaddaa hadda ay dileen oo ka dhaca, luqad buu ku leeyahay. Afku waa qofka uu ku hadlaa wuxuu u gudbiyaa dhaqan iyo xigmaddii ummaddii afkaa iska lahayd ay soo gudbisay. Annagu dee Soomaali baanu kusoo dhaqannay. Xigmadda Soomaaliga ah bulshada ayaa noo soo gudbisay xooggeeda. Saamaynta ugu weynna saan kuu sheegay waxay ahayd markaan dee korayn baanaan runtii gartay. Aabbahay, Allah u naxariisto, macallimiinta Soomaaliyeed waxna soo beri jiray, ama dugsi quraan ha ahaato, Macallin Cabdi baa jiray oo Allah u naxariistay, dugsi qur-aankayga noo dhigi jiray, haddana aanan geridiisa maqal, waana ku mahadsan yahay. Saameyn bay nagu lahaayeen in yani qofka la tuso siduu ummadda wax anfac u leh u noqon lahaa. Haddii Nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu yiri, waxaa idinku khayr badan kiina dadka anfaca. Marka saamaynta faraha badan, waxbarashada, socodka, midda wadda kalena, annagu waxaanu soo kornay xilli qofku kacdoonkii Africa xornimadeedii la qaatay oo lala dirirayo nimankii Europeaniska ah oo gumaystaha soo ahay oo raba dadku inay weli beerka dhulka ku hayaan. Ujeedadooduna ay ahayd wiilka Afrikaanka ah amaba Soomaaliga ah in uu daciif ahaado si uu hadhow wiilka kaleeto oo reer Yurub ugu adeego. Ilay adduunkii waxaa loo baahan yahay dadkii ma wada noqon karaan masters. Kuwa la xukumaa la rabaa. Marka dagaalka noocaasaanu kusoo kornay iyo feejignidaas inagoo nala siiyey, oo xataa hadda dhalinyarada haddaa aragto hankooda waad ka yaabaysaa. Waagaas annaga anigu wuxuu oran jiray philosopher baan rabaa inaan noqdo, psycho waxaan rabaa inaan physics noqdo, nuclear scientist inaan noqdo, waxbuu ku fekeri jiray heerarkii iyada ahayd. Marka bulshada ayaana soo korisay guud ahaan. Way jireen waalid si gaara, macallimiin si gaara annaga nooga soo qayb qaatay. Hadda aan xusuusta intaan ka xusuusanayo. Marka
Macalin Cabdi uu ka mid yahay adoo maqlin, khayr Allah ku siiyo. Afku wuxuu ka mid yahay, saad sheegtay, lafdhabarka, waxa hanka dhisuu ka mid yahay, waxa dadka haguu ka mid yahay. Not only inuu afkii lumaya, waxaa lumaya waxyaabo badan oo ininka waaweyn ini soo hagay ama dadka waxgaradkaa soo hagay, and that's the ujeedada aan buugga ugu qornay. Seed ku gaartay ama ku heshay hankaasa waxbarashadaas isdaba taxan? Yaa example kaaga ahaa oo in badan maanta dhalinyarada Soomaaliyeed u qabaan waxbarashadu inaysan waxtarba lahayn ama afkuba inuusan waxtar lahayn?
Horta waxbarashada nidaamkeedu hadda maanta adduunka waa isbedelay. Sideedaba waxaa jira wax la yidhaahdo, af Ingiriiska ay ku yidhahdaan moving target, waa yool soconaya. Haddaad tiraahdo shalay saanay ahayd, weli sidii hadda waxbarashada tan nooca aan anagu soo baranay Inkastoo waxbarasho fiican ahayd, haddana waxay ahayd la oran jiray industrial revolution era education, waxbarasho waktigii warshadaha Yurub ay noqotay loogu talagalay dad shaqaala noqda in lasoo saaro. Maanta adduunku isbedelayaa, nidaamkii hore ma jiro. For example, annaga hadda waxaanu niqiin oo dhan AI waa aqoon cusub oo soo baxday. Hadda maanta meeshaad u baahan jirtay mathalan ba qof architect ah inuu kuu naqshadayo oo buildingka iyo waxaas oo dhan, haddaad AI-daa barato oo koorsooyin yaryar ka qaadato iyo sidaad u isticmaali lahayd, uma baahnid. Adigii baa architect ah, adigii baa waxa noqonaysaa mathematiciankii, adigii baa wixii aad doonto noqonaysaa. Marka isbeddelkaasu waa jiraa. Annagana waagaygii dee saan kuu sheegayba hami baa jiray, dadku waxay tiigsadaan. Haddana waxaa moodaa Soomaalida hamigeediiba inuu kusoo haray qofaad ka sarrayso arag baad moodaa. Laakiin annagu markaa waxaanu tiigsanaynay nimankaasee loo gaaraa. Waaga hadda 69-kii waxaan xusuustaa dayax gacmeedka markii ugu horreysaan u malaynaya inay ahayd dayaxa la degay oo kaleeto. Waa ku fikeraynay isla markaaba, waxaan rabaa inaan astronaut noqdo, inaan dayaxa gaaro. Waxyaaba caynkaasaa jiray oo fara badan. Marka hadda qoritaanka afka markaan u noqdo, qofka afkiisu hadduu daciif yahay, af Ingiriiska waxay ku yiraahdaan qof ha waxay dhahaan qofna fekerkiisu kama badan karo ama wax ka weyn ma noqon karo afka uu ku hadlo.
That's true.
Tusaale haddaan ku siiyo, haddaadan aqoon ereyga la yiraahdo hanti ama himilo aadan aqoon, de waa haddaadan aqoon tusaale guur, dee inaad guursataba kugu soo dhici mayso.
ama himilo,
Hantidii ama himilo ereyga haddaadan aqoon, inaad himiladaada raacdayso maskaxdaadaba soo geli mayso, sababtoo ah ereygii baadan haysan. Marka waxyaabaha afka qani hodannimadiisa Soomaalidu ay lahayd, dhaqanka hadda bugaan oo kaleeto markaad eegto, haddayno gacanta ku hayno xikmadaha iyo maahmaahyaha iyo mugtay, waxay oran jireen waagii hore qofka markii wax xikmada loo sheego yuu oran jiray.
Waa ku duxday.
Waa ku duxday, exactly. Eedadii Allah u naxariisto, Shabeelo, waxay ku dhimatay Toronto, baa maalin waxay tiri nimaan xaraf baran. Marka dad baa laga hadlayay intaas Soomaaliya kasoo wacaya oo caawinaad raba. Markaasay waxay tiri nimaan xaraf baran ama fitrigii u xabaalnayn ama aan xalaal oday ku hoyan ama aan xoogsanayn, maandho xaajiyow xadan adduun buu ku nool yahay. Hadda fiiri, waa nimaan maxay ahayd, nimaan xoogsanayn, tabac ku jirin, ama fitrigi u xabaalnayn.
tabac ku jirin,
Fitrigtu waa dabin, dabin ama badda soo dhig ama ugaarsi aad beriga dhigato ha ahaato, ama beer ha ku ahaato, waa wax wax kuu soo saaraya.
ama beer ha ku
Ama aan fitrigi u xabaalnayn ama aan xalaal oday ku hoyan, oday xoolo uu u tabcay oo xalaala aan haysan, xaajiyow xadan adduun buu ku nool yahay. Xadan waa dhib, dhib adduun buu ku nool yahay. Yacni waxay ku soo koobaysaa tacab ninkaan wax baran ama aan xoogsanayn oo shaqaynayn ama xoolo dhaxala iska haysan oo amaba rag kaleeto soo shaqeeyey, dhib adduun ayuu ku nool yahay. Taasoo macnaheedu uu yahay ambaqaad qof walbaba inuu garto aminkababa. Marka waxyaabahaas weeye afka waxa kuusoo gudbinaya.
Kusoo gudbinaya. Hankaagii iyo himigaagii wuxuu gaaray inaad qorto buuggan Himiladaada Hano, oo aad sawirkiisa arki karto inuu qofku calanka ka taagay buurta ugu sarraysa oo laga rabo inuu hankiisa ku gaaro. Seebay kuugu dhalatay? Maxaase kugu dhaliyey intaanaan buuggan gudihiisa gelin inaad ama magacaan u bixiso ama buuggan qorto?
Horta aad baa umahadsan tahay. See bay kugu dhalatay? Maxaa kugu dhaliyey? Dhalinyarada Soomaalidu hadda waxay dhahaan maxaa kugu kalifay? War Ilaah nama kalifin baan idhahdaa.
Markii iigu horreysay oo aan baraarujin bilaabay, wixii ugu badnaa oo aan arko waxay ahayd inay dadku i dhahaan, niyahu Soomaaligaad ku hadlayso ama Ingiriiska ka saar ama Soomaaliga. Taas waxaa kalifay buuggaaga iyo buugag fara badan inaan akhriyo, bal horta inaan raadiyo af Soomaaligu maadaama uusan af keliya ahayn oo uu ku jiro nuxur aad u fara badan inaan helo. Marka maxaa kugu dhaliyay? Dhaladka maxay ka
Niyo waxay igu dhaliyey buuggan, horta anigu saan kuu sheegayba waxaan kusoo koray Ciyaal kuleejaalana uu iska ahaa oo saan kuu sheegay dugsiga dhexe oo dhan kuleej baan dhiganayay. Qof walbaba sariirtiisa iyo saxankiisa iyo noloshiisa inuu qaato oo laga kontroolayo sariirta go'aagii Somali Mennonite Mission. Waxay ahayd iskuulna waa ahayd, tababar qofka la siiyo siduu mas-uul u noqon lahaana waa ahayd. Anoo kusoo koray af Soomaaligana aqaan baan waxaan tegey Soomaaliya oo markaa Maraykankan ka noqday. Midda kaleeto, anigu markaan secondary-ga dhamaystayba Soomaaliya waa ka tegey, bannaan baan u baxay. Mar baan 68-dii ilaa iyo 88-dii baan mar kusoo noqday. Haddana 88-kii horaan uga baxay. Mar dambeeto oo burburkii kadib ah, 90-meeyadii baan kusoo noqday. Bulsho aan aqoon waayey run ahaantii sida ay u dhaqmayaan ama u fekerayaan ayaan kusoo dhex dhacay. Tusaale haddaan ku siiyo, waxaan tegey Boosaaso. Niman aanu dhalinyaro ahoo wax isu nahay baa iga codsaday xoogaa, waa shaxaad bay dhahaan. Nin dhalinyaro ahoo ku yiri maanta qadadii baa isiga siiya oo adna aad haysato, wax dhiba ma laha, waa geystay. Maalmo ka bacdi baa laygu soo noqday. Markaasaa la yiri qaad iyo xagga iyo noo qaad iyo qadadii. Isla maalintaasaa waxa dhacday inaan dekadii Boosaaso tegey oo aan ku arkay dad leh, waa 90-meeyadii, waa Puntland malaha markaas aasaaskeeda iyo wixii cagaheeda la raadinayo dad ka shaqeeya dekedda oo dejiyo badeecadda tan ilay Soomaaliya oo dhanba meeshaasaa markaa deked u ahay. Markaasaa Ilaahay amarkii nimanka waxaan u nimayo, maxaad u tegi weydeen dekedda u shaqaysan weydeen? Yani maanta waxaan soo arkay sidaas. Markaasaa nin wuxuu yiri, warniyo dhowr maalmood baan ka shaqeeyeyo, waxa meesha iiga soo baxa cuntadayda kama badna oo wax kaleeto igama soo baxaan. Maalintii oo dhan baan soo xamaalaa, waa cuntadaydii bay iigu filaataa. Marka mar isla markiiba maskaxdayda wax kusoo dhacday oo go'e, ma anaad iga soo doonatay cuntadaadii aad adigu shaqaysan lahayd oo xooggaaga kula soo baxday baa maskaxdayda kusoo dhacday. Haddana dee qof ibni aadan oo saa u fekeraya inaad colaad ka dhigato. Marka waa waxyaabaha aminkiiba ee keenay bulshadii fekerkeedii iyo bulshadii isbedeshay iyo dad waxaa moodaa haddeer xataa Soomaaliya Ethiopiaynu eedaynaynaa, macnaha siyaasad ahaan dhibaatadan haysta. Kenya la eedaynaya, dowlad kalea la eedaynaya, reer galbeed baa la eedaynaya. War ma ahee, waa adiga. Haddaad adigu tiraahdo aniga saan haddaan Soomaali ahay dani iigu jirtaa, ma cid baa ku khasbi kartaa?
Waa maya.
Waa may. Marka markaasay igu dhalatay warniyo xigmadihii hore. Hadda buuggan waxyaabaha ku yaaloo kaleeto, waaga aabbahay Allah naxariisto waxyaabaha ka dhaxay oo kaleeto, aabbo aakhira shabaag ma la dhiganayaa, maandhow nina maal la'aan meeluma fadhiyo. Waa wiilkii subax walba awal baa waxaa la yiri yarka xaga laaban xoolo kuma yimaadaan, maalin walba baddaasuu galaa oo aabbihiisuu raacaa. Yarkii baa maalinta dambeeto marka wuxuu arkay nin hurda. Maalin walba soo badda lama geli jirin oo lama oran nimaan fitri ugu xabaalayn iyo arrimahaas looma sheegin. Nin barqa hurda buu arkay xeebtii. Markaasuu wuxuu yidhi, abe adigii yidhi nimaan aakhir shabaag ma la dhiganayaaye oo yidhi hadda ka hor. Marka yarkii markii ay qabatay daalka ah maalin walba buu aabihiis wuxuu yidhi, aabe aakhira shabaag ma la dhiga, aakhirana waa maqlay, cadaab iyo jannuu maqlay, moogtahay.
Shaqadan ma sii soconaysaa?
Soconaysaa. Odaygii marka wuxuu ku jawaabay, maandhow nina maan la'aan meel uma fadhiyo, qofaan hawl lahayn Anigu malayn maayo, isagu ma dhihin aakhira saasay noqonaysaa, laakiin wuxuu yidhi ma.
Meel ma fadhiyo.
Yarkii baa maalin dambe wuxuu arkay barqo nin meel jiifa. Markaasuu yidhi, aabe ninkaas muxuu meesha u jiifaa? Waa adigiisaana yiri meel walba mar walba waa shaqo, waa adigina yiri ninka jiifa muxuu u jiifaa? Markaasaa odaygii wuxuu ku yidhi, maandhe baddhac malow ku hurdaa. Baddhaca waa ta ragga badda ka shaqaysta, kalluumaysiga iyo howlaha. Wuxuu yidhi ninkan shabag buu soo dhigtay, shabagaasaa rajaynayaa fitrigtii uu dhigay inay kalluun u galo ama wax u galaan. Halkaas saas u hurdaaye, baddhac malow ku hurdaa ee iskama hurdo.
Waxbaa u maqan.
Waxba u maqan.
Marka niyo waxa igu keenay bulshadii aan iqiin oo sidaa ahayd fikirkeedu oo aad mooddo in wax ka soo noqdeen. Marka waajib baa naga saaran in la baraarujiyo ummadda. Waa ereyga hadda baraarujinta aad ka hadashay, oo la xusuusiyo oo la yiraahdo war sidaas sax maaha, noloshaadu aday kugu xiran tahay, waa adiga. Haddaad tiraahdo waxaa ma qaban karo, waa runtaa oo adaa isxakumay. Haddaad tiraahdo haa waa qaban karaa, laakiin sidee u qabtaa maanta, sidee meel walbaa laga heli karaa. Google baad ka helaysaa, AI baad ka helaysaa, how to do something bay dhahaan, moogtahay. Marka taas ayaa keentay in
inaad buugga qorto. Okay, in aad qofka aqoon siiso waa waxaad awooddo waay, laakiin qofka inuu himilo yeesho waa light laga rabo ama iftiin laga rabo inuu gudihiisa ka imaado. Haddaan buugga hoos u galo, bilowga buugga waxaad ka bilowday cashirada himilada nolosha qofka bilowaadanka laga rabo inuu samaysto. Cashiradaas oo aanan rabin hadda ummadda inaan u akhrino, cashirka ugu horreysa oo aad rabto inaad qofka xasuusiso ah himiladu xaggee ka bilaabataa? Because hadda adigu waxaad ku kortay bulsho himilo qabta, bulsho dhiiran, bulsho ka cabsi qabtaay ninkii gumaysanayay inuusan sii lahaanin. Laakiin maanta adduunku dadku waa habac aan rabin inay shaqaystaan. Marka xaggee buu qofku himilada ka arki karaa ama ka humaagsan karaa inuu ka bilaabo?
Yo, horta waxa dabka la yiraahdo shidaal dab baa jira, dadka qaarna Ilaah ku abuuro, qaarna ay ka dhaxlaan baycadda. Mathalan ba hadda qofka 8da saac meel fadhiya oo u fadhiya waxaan maslaxadii ugu jirin, wax dhibaato aad u weyn, waa waqtigiisii iyo cumrigiisiiba qofku waa tegey. Himilada qofku isaga waa inay ka timaadaa. Himiladuna waxay ka imaanaysaa valueska wax la yiraahdo, qayimka af Carabiga ku dhahaan, af Soomaaliga nin baa mar ii sheegay, hadda maba hayaba, wax valueska la yiraahdo. War waa maxay qofku wuxuu qadariyaa? Mathalan baa hadda ninka caalimka raba inuu diinta Islaamka ku noqdo, waayo caabudaadii iyo diinta Islaamka wax weyn la noqotay, marka go'aan buu qaadanayaa, halkaas weeye himiladeydu, waa inaan caalim diinta Islaamka a noqdaa. Nin baa wuxuu go'aansaday hadda, waxaan xusuusnahay markaan ka baxnay secondaryga, wiil medicine lagu qoray oo iskaga tegey. Medicinekan oo jaamacadaha ugu muhiimsan bay markaa ahayd, oo iskaga tegey. Saan maxaa dhacay? Markaasuu yidhi, niyow waxaan 4 sanoo dambe iyo socodkaan iyo aniga inaan caruur tabcaan rabaa, dad soo saaro, waana shaqaysan karaa, aqoonaan ku shaqaystana waa leeyahay. Go'aan buu qaatay. Himiladiisa maxay noqotay? Inuu guursado, dad tabco haddii Ilaahay siinayo, wuuna ku guulaystay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Carruurtiisu hadda awowo labaad iyo maaqan wuxuu yahay ninkaa isaga ahaa. Marka himiladu waxay dabkaa qofka ku jira, qofku markuu isweydiiyo war maxaa, horta waa inuu marka ugu horreeyaba rumaysan yahay. Innaga sideedaba Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka waatay ahayd wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa layacbuduun. Innagu haddaynu muslimiin nahay, cibaadadooda waxaynu ka horumarin karnaaba ma jirto, waayo waxaasaaba laynoo abuuray. Laakiin Ilaah ma caabudi kartaa adiga oo nin asaagaya uu ku dullaystay ogada kaas fuushan yahay? Nebi Muuse ninkii ninka ka riday oo maalintii dambe yiri washalaa nin ugu dishay iga rid, waa laga sarreeyey, nin asaagiisaa ka sarreeyey. Maxaa marka Ilaahba caabudaa? Nin asaagaya hadduu kaa kormaray macno malihi. Nebigii calayhi salaatu wasalaam gacanta sare iyo tan hoose wuxuu yidhi tan kore ayaa khayr badan. Qofka marka waa in dab uu ku jiraa, uu isleeyahay maxaa rabtaa, seebaad adduunkan wax u hogaamisaa, naftaadana ugu horreysa waxay hogaaminayso. Marka hadduusan qofku marka ayan arag ama caad ka saaraya, qof walba himilo waa leeyahay. Yaraanteenni qof la yaraada pilot baan rabaa inaan noqdo, shiikh baan rabaa inaan noqdo, kanaan rabaa inaan noqdo, waxaasoo dhan waa leenahay. Haddii xataa caad ka saaran yahay qofka, buuggan wuxuu ku caawinayaa sidii uu waxyaabaha uu ku hamiyo qofku. Ilay himilo wax kale maaha, waa wax laabtaada kusoo noqnoqda oo aad jeceshahay inaad xaqiijiso oo gaarto inta aad nooshahay. Midda kaleeto, innagu nimankan la yiraahdo Buudistaha miya mise waa Buudistahan u malaynaya inay ahaayeen, waxay rumaysan yihiin reincarnation wax la yiraahdo, dib u dhalasho, soo noqosho.
Qofku noloshii hore wuxuu ku qabsan waaye, tan dambuu marka ku qabsan karaa. Inagu muslimiin haddaynu nahay ma rumaysnin taa.
Saas. Sax waay.
Inagu mar haddaad dhimato waa dhimatay.
Waa dhimatay.
Sidaa darteed ayaa intaa nooshahay ay tahay inaad waxa qabsan karto qabso. Haddaadan himiladaada marka ayan kuu muuqan, qor waxyaabaha qayimkaaga ah ee aad ku fikirayso oo rabto inaad gaarto. Waxaasaan rabaa, qor afar, shan, lix, kabacdi sii kala qoonday teebaa kuugu muhiimsan oo aad rabtaa inaad gaarto. Marka aad taa garato ayaad inta kaleeto see u samaysaayo tan u gaartaa aad ka shaqayn kartaa.
Ka shaqayn kartaa. Bulshadii adiga aad kusoo dhex kortay mar labaad waxay lahaayeen himilo iyo han bay lahaayeen, laakiin waxaan jirin koorsooyin la qaato ama training la qaato dadka han lagu siiya ma jirin, because looma baahnayn. Waxaana loogu baahnayn in buuggan oo kale ama la qoro ama la akriyo, because waxaad arkaysaa examples nool baad arkaysaa. Laakiin pageka labaad ood qaybtaas kala hadashay waxaad ku qortay oo tiri oo si gaaban, waxaa jira dad aan han lahayn oo hankiisii qofku uu dhintay, laakiin bodygiisii weli noolyahay, oo bulshadu maanta ay u badan tahay. Aad arkaysa nin dhalinyaro ah oo aqoon leh oo laga yaabo waalidkiis inuu iskuul ka soo bixiyey oo Soomaaliya looga soo bixiyey, adag tahay waalidkiis uu soo bixiyey, laakiin asagii uu empty ka yahay wixii lasoo baray, oo uu weli rabo sidii qoladii aad sheegayso kale inuu gacan ku noolaado. Haddaba see buu muhiim ugu yahay buuggan ama examplekaasoo kale qofkaas inuu fahmo?
Hadday su-aasha ee markaad tiri maxaa kugu keenay, waxyaabaha hadda aan soo xusuusta waxaa ka mid ahaa guryihii aan tegey ama aan joogay baan waxaan ku arkay 18 jir ro jiifa, hooyadiis ay canjeeladii u dubayso, gabdho yaryar ahoo caata ah oo 12 ama 13 jirteena ay dharkiisa dhaqayso. Yani mucjisa igu noqotay aniga, may fahamtay?
Si fiican.
Yani hadda meeshaad ka hadashay, Soomaalidu waa ma eray ma inay maahmaah tahay, inay xigmad tahay ma aqaana. Waxay tiraahdaa qof dhintay, waxaa jira qof dhintay oo calafka nool yahay. Macnuhu waxa weeye qof yaraan himiladii aan lahayn oo himilo ka dhimatay oo wuxuu higsanayaa jirin, laakiin cunto cunaya dee ilaa iyo 65, 70, 80 ilay haddii geeriyo ku dayso gobob baan ku daynayn. Mar walba qofku waa ugu dambaynta waa dhimanayaa. Marka new waxa weeye horta qofka bini aadamka ah inuu Ilaahay baryo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha ducooyinkiisa waa ka mid ah, waxaan kaa magan galay Ilaahu cajsiga, kasliga, qalabati rijaal, qahri diin, qalabati rijaal. Haddaa waxaan ka hadlayay.
Sax wey, cid kale kaa korayso.
Ha, in kale kaa sarrayso. Macnaheedu maaha inaadan bini aadanka la dhaqmin oo aadan wax isku darsan oo wada shaqaysan ma aha macnaheedu. Marka qof dhintay oo calafki nool yahay waxa weeye qof aan garan karin waxa uu rabo inuu gaaro. Haddaa 20 jirto, 25 maalintaa jirto, Ilaahay ku daaya, xaggee rabtaa inaad joogto? 25 haddaa jirto, 40 jir maalintaa tahay, xaggee rabtaa inaad joogto? Adayna kugu xiran tahay, qofkay ku xiran tahay.
Kuma xirna wax kale.
Maya.
Kuma xirna.
Qofkay ku xiran tahay.
Waagaas adigu buuggaada aad qortay, hadda maadaama baraarujin aan bulshada aad uga shaqayno, dadka calafkoodii weli nool yahay laakiin gudaha ka dhintay ee xataa Maraykanka joogo dhalinyarada ah oo weli basementiga hooyadood ku nool aad bay u badan yihiin. Laakiin buuggaagu wuxuu cajiib ku yahay not only inaad himilo ka hadashay, tusaalooyin, taariikhyo iyo dad la taaban karaad soo qaadatay. Dadkaad soo qaadatay qaybta labaad oo buugga oo garashada himiladaada waxaa ka mid a nin la yidhaahdo Maxamed Faarax ama Mo Faarax ninka la dhaho kale waad soo qaadatay, oo ka hadlay not only inuu himiladiisa ka dhabeeyey, laakiin dhididka iyo dhacaanka iyo siduu ugu dadaalay, oo ah qofku markuu himilo leeyahay dhaqanka laga rabo inuu sameeyo, oo ah in uusan xagla laaban, saad sheegtay xoolo kuma yimaadaan. Seebuu qofku u fahmi karaa nolosha dadka hurdo inaadan ku dayan, dadka uu hanku ka dayday ka dhintay inaadan ku dayan, ee aad ku dayatood hesho qofka himilada leh?
Midda karaa waxa weeye qofku hadduu aqoon leeyahay horta waxaa akriyo.
Waxaa akhriyo.
Buugaagtan kanoo kaleeto hadda tusaalaan ku siinayaa. Nin baa maalin wuxuu yidhi buuggan Himiladaada Hano magaca ka bedel. Maxaa dhacay baan idhi. Markaasuu yidhi waxa u bixisaa Ruqa Kiciye. Waa taqaabsan.
Si fiican.
Ruqa Kiciye. Markaasaana maxaa dhacay? Markaasuu yidhi warniyu nin aad u qiimo badnaa oo haddii lasoo Xamar iyo dowladda Soomaaliya ay burburtay magaalada intuu yimid.
Jaadkaas maaha aan wax kale maalintii oo dhan iska jiifa ama jaad cunaya baan buuggaa u geeyey. Anaa gaday buu yidhi. Markaan akhristay waa u geeyey. Niyow ninkii buuggaa laba goor markuu akhriyaa ugu dambaysay jaad dambe inuu cuno. Waa kacay. Haddana maantay NGO buu ka shaqaystaa, ila nin wax bartay buu ninku ahaa oo tayo leh. Marka wuxuu yidhi ruqa kiciyo u bixi. Marka waxyaabaha dadka soo noolayn kara waa qofku hadduu wax akhriyo, ha akhriyo buuggan ama kuwa la midka ah. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa saaxiibkaa kuma caddayo kumana madoobeeyo siduu yuhu kaa dhigaa. Saaxiibkaa kumana caddayo kumana madoobeeyo siduu yuhu kaa dhigaa.
kumana caddeeyo
Saaxiibadaada bedel. Saaxiibadaadu haddayan kuu jihaynin waxyaabaha aad jeceshahay oo valueska qiimaha ah, qayimka ah oo meesha aad rabto kuu jihaynaya haddayan ahayn, ka tag. Waaba gadaal bayba kuu ridayaan, waaba khasaaro. Waxa aad daad wax dab yar kugu jiro ka aguur saaxiibadaa. Markaa ka guurto doono, mathalan ba waxaad rabtaa caalim diinta Islaamka inaad ku noqoto, wade waa inaad masaajidka iyo meelaha lagu akriyo aad fadhidaa ama aad cajiladihii maantayto dee waxa weeye shiikh baad caalimaad ku noqon kartaa adiga oo dhegeysta tafsiirkii, axaadiistii, siiradii, wixii oo dhan. Waaba halkaas computerkaasay kugu jirtaa amaba telefonkaas gacanta lagu wato oo ah smartphoneka la yidhaahdo. Bilow marka, taasaa aminkaba kaa jiidaysa. Waa waktigaaga muhiimadda ugu muhiimsan waxa weeye qof walba Ilaahay waktiguu siiyey, waktigaaga waxaad geliso unbaa barbaarinaysaa. Haddii aad duf geliso waktigaaga, dufkaasaa ku barbaaraya. Haddii aad wax fiican geliso, tusaale haddaan kuu soo qaado buuggan sheekada ku taala, wiil yar oo 6 jir buu markaa ahaa baa Yurub bay ahayd. Bas baan kala degaa, mid kaleetaan qaadanaa, waa isku xirkii basaska. Mid saddexaad buu marka raaca, saddex bas oo kala duwan baa iskuulka geysa, waddadana waa yaqaan. Maalinta dambaan iskuulka ka keenay, baskii markaan ka degnay, anigu aan degay baan yarki waayey, ile aminkaba uu soo degi jiray oo baska kale si aan uga gaarno. Markaasaan waxaan yarki maxaa ku dhacay? Waa soo orday intaan basku ilaa aminka albaabadaa la xiray, waa la dhaqaaqaya. Markaasaan waxaa yarkii oo aad mooday inuu hurdo ka soo kacay baa degdegdeg soo booday aminkaba. Markaasaan aad maxaa kugu dhacay? Waa taqiin basku meesha uu ka baxo. Markaasuu yidhi, aabe, kartoon baan fiirsanayay. Waagaasna basku TV ma leh. Waxaan idhi, basku TV ma laha ee see kartoon u fiirsanaysa? Wuu igu qoslay. Wuxuu yidhi, aabbe, adiga wax ma ogid, wax ma taqaantid. Markaan indhaha saa isugu qabto, kartoonkii guriga aan ku fiirsaday oo dhan indhuhaasuu ku jiraa baan fiirsanayay. Marka indhuhu isku hayay yarku.
Wixii buu fiirsanaya.
Kartoonkii buu fiirsanayay. Isaga marka waxay la tahay indhihii inuu kartoonka ku jiro, laakiin kartoonka xaguu ku jiraa?
Maskaxdii.
Maskaxda ku jira.
Subconscious.
Subconscious ku jira. Sidaasaa waxaad waktigaaga geliso, fiirsato, baa maskaxdaada program garaynaya. Aayadda Qur-aanka ahayd waxay ahayd inaa waxay ahayd ha yani inaa khalaqnaakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'an wajacala lakum asamca walabsaara walafidata lacalakum tashkuruun. Hooyooyinkaad calooshada waxaynu kasoo baxnay innaga waxba ogeyn. Maxaa la Ilaahay noo sameeyey? Maqal, dhego, aragti iyo caqli aynu wax ku garanno.
dhego iyo dhego,
Dhegahaaga iyo indhahaaga waxaad u furtay haddayaan ahayn wax wanaagga aad rabto ku siinaya, wari ka leexo, meel kale aad.
Meel kale aad.
Waa intaa xikmadu.
Waxaan kaloo xasuustaa ruqa kaca inta aan dib ugu noqdo. Bulshada Soomaaliyeed ee aan shalay su'aal weydiiyey baa gabar waxayna soo weydiisay, haddii aad ruqa ka kici weydo ama aad dhowr jab kugu dhaco, niyaddu kaa jabto, waxaad noo weydiisaa Maxamed muxuu qofku samayn karaa? Marka waa inuu buuggaan akhriyo, saaxiibadiisna iska bedelo, saan u fahmay. Wuxuu dhegihiisii indhihiisa gelinayaan uu ka fiirsado.
Waa barax wixii hore maadaama ay shaqayn waayeen. Sideedaba waxa la yidhaa, waxay dhahaan, wataan ogtahay Maraykanka iyo haddaad wax samaynayso oo sidii aad U samayn jirta aad u samaynayso, maskaxdaadana ay ku jirto natiijo tii hore Ka duwan inay ka soo baxdo.
ka duwan.
Waa waalida nooc ka mid ah. Haddii wixii ay shaqayn waayeen, shaqayn waayeen, shaqayn waayeen, qaabka bedel aad wixii u samaynaysay, asxaabta bedel, akhris badanna samay. Haddii aad wax akhrido maanta, khasab maaha xataa buugga inaad akhrido, internetaasaad ka helaysaa haddii qofku uu qof wax garanaya yahay. Laakiinse qabyo sida tana ha noqon, very important. Qabyo sidato, qabyo sidato mataqaana?
Si fiican.
Qabyo sidato waxa weeye, waagii horeeto gabdhaha dumarkaa badanaaba toli jiray ama samayn jiray de, ama darmooyin ha noqoto, dhiil ha noqoto, qalabkii la is adeegsan jiray oo dhan. Marka mid baa jirtaa, dhin bay unkaysaa, ma dhammaystirayso, oo iska wadataa. Goorta laba xilli ay wadato ama hal xilli, cawduga midabkii baa isbedelaya. Maxay marka samaynaysaa? Waa inay xoortaa si ay mid kale u unugto. Marka qabyo sidataa la oran jiray qofka aan wuxuu bilaabay dhammayn.
Dhamayn.
Shaqa haddaa gasho, waa in hal adayga aad leedahay, buugga qodobadiisa bay ku wada dhan tahay. Waa inuu qofku hal adkaysi leeyahay, waa inuu shaqadii wadaa. Wixii hadday shaqayn waayeen, maxay u shaqayn waayeen? Bedel qaabkaad wax u samaynayso, bedel. Marka waxba waa qoftaan ma aha in wax ka hadlaysan yihiin, juhdigii loo baahnaa samayn, saaxiibadeedana ha ka fogaato, ha ka cararto.
Ka cararto. Qofku himiladiisa waxay ka bilaabataa maskaxdiisa. Waxaad tidhi oo chapter kale aad ka soo qaadatay, aad ku soo qaaday, nina maankiis ma saluugo. Waxayna ka imaanaysaa qofku wuxuu maskaxdiisa ku shubo. Shubidiisi kastoo tiri akhrintay ka imaanaysaa. Dadka inta ugu badan oo Soomaalida ah, akhrinta waxaan u naqaanaa imtixaan inaad u diyaar garoobayso. Ma jeclin akhrinta, because waxaan wax akhrinaa markii aad imtixaan u diyaar garoobayso ama macallinka uu kaa rabo inaad ka soo baxdo qur'aankii lagaa rabay. Sidee buu marka ugu sahlanaan kartaa qofkii inuu wax akhriyo, maankiisiina wax uga bedelo?
Fiiri, akhriska maantay waxaa jira buugaagta qaarkeed waxay ku samaysan yihiin iyagoo hadal ah. Haddaad baabuur leedahay oo waddo, baabuurkaagaad ka daaranaysaa, inta jidkaa marayso o dhan bay kugu dhacaysaa. Qofku waxaa muhiima wixii uu waday oo samaynayay haddayan shaqaynayn, waa inuu dib u qiimayn sameeyaa. Ma aha himiladiisa inuu bedelo xataa hadday himiladiisu himila toosan oo macquula. Mathalan ba himilaan ka dhiganaya day inaan qoraxda dego oo kale. De qoraxda haddaad aado waa dhalaalaysaa, haddaad ilaa heer u gaarto. Xataa adduunkan haddaad ka tagto oo banaanka u baxdo, ultravioletka ku dilayaba, maxaa ka hadlaysaa? Marka waxaa laga hadlayaa wax macquula oo qofku uu qaban karo, laakiin la rabo inuu shaqadii wado. Marka gabadha su-aasheedu maxay ahayd?
Ruqda see uga kaca?
Ruqada dee waa ka hadalnay. Akhris keliya ma aha. Dadka bedel, groupka aad la nooshahay, group kaleeto oo wax kugu kordhinaya sii fiiri. Meel markaad ka kacdo, aad nusaac qof la fadhido, waa inaad wax ka kororsataa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ama aamus ama wax macno la sheeg. Falyaqul khayran liyasmut.
Oh, yes.
Ma afkaaga caana lagu qabay.
Waxaa jira inuu qofku ruqada ka kaco. Waxaad ka soo qaadatay inuu qofku aqoon yeesho, wax akhriyo, saaxiibada inuu ka kaco, inuu helo mentorshipka qayb ka mid ahoo chapterka ku xiga aad ka hadashay. Nin dhalinyaro ah oo tala kuugu yimid oo maanta dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhanna ay u baahan tahay inay ogaadaan, wuxuu rabaa inuu jaamacad dhigto sida wiilkaaga aad noo xasuusisay oo kale, laakiin wuxuu ku leeyahay inaan jaamacad dhigto waxaa iga hortaagan inaan baabuur gato. Dadki distraction ba baabuurkii hadda maanta wuxuu noqon karaa social media, uu noqon karaa distraction kale, ama wuxuu noqon karaa waxyaabo kaloo qofka ka horjoogo. See buu qofku noloshaas u kala haanayn karaa ama tala ahaan aad u siin kartaa?
Inuu horta sideedaba Soomaalida waxay odhan jirtay, talaa laga dilmaa, shay kalaa laga dawoobaya. Qofka taladu hadday ka xumaato, rajo male aan ahayn inuu taladiisa saxo, maskaxdiisa wixii galay bedelo, dad ku kordhiyo wax macno leh oo wuxuu raba ah inuu maaragtay. Fiiri, qofka haddii exposure baa la yirahdaa, maskaxdaadu, maskaxdu waa weel. Waa taqaanaa, waxay odhan jireen five senseska, shanta meelood ee informationku maskaxdeena ka galo.
Oo ahayd maqalka, aragtida, taabashada,
Dhagaha.
urka, wax shantaaba. Wixii ku soo galay hadday wax xun ahaayeen, intaa miyirka qabto kama saari kartid meesha, waa ku jiraan. Maxaad laakiin samayn kartaa? Waa barxi kartaa. Oo maxaa ku barxaysaa? Wax wanaagsan. Wanaag fara badan ayaa maskaxdaada u furaysaa. Wanaaggu muxuu yahay? Waxa fiican ee ku anfacaya, ama diin ha ahaato, ama waxaad raadinaysa ha ahaato, ama cilmi ha ahaato, ama aqoon ha ahaato. May fahamtay?
Si fiican.
Hadda aniga waataan ku iri PhD dii baan wadaa. Haddaan waktigayga geliyo xooggiisa, maxaa ahayd Soomaalida maxay oran jirtay, armchair warriors maxaa la oran jiray, kursi ku dirir miyaa?
Kursi ku dir, fadhi ku dirir.
Fadhi ku dirir. Fadhi ku dirir. Haddaan iska fadhiyo oo aanan tan wakti siin, ma dhammaanayso. Ma waxaa rabto sheeg. Marka qofku wuxuu kaga kici karaa isaga oo go'aansada. Go'aanka buugga waa ku yaalla. Waa qodobadu ka mid yahay. Haddaadan waxba go'aansan karin, maxaa meesha yaal? Wishi waashi bay yidhahdaan, hadba dhinac loo bedelayo.
Loo bedelayo.
Muxuu yahay? Yani qofku waa inuu go'aan qaataa, yidhahdaa saanaan qaatay. Sideedana waxaa jira, dadku waa inay la socdaan. Markaa go'aan qaadato waxa aad rabto inaad ku kacdo, xoogag aadan horay u ogeyn ayaa kuu imaanaya oo ku caawinaya. Tusaale, wiilka ama gabadha rabta maantay maskaxdeeda, maskaxdiisa ama maskaxdeeda ay ku jirto inay guursato oo sugaysa in wax isaga yimaadaan, ma dhacayso. Marka qofku uu go'aanka qaato, waa inaan guursadaa within a year. Haddaa wiil tahana, gabadhi waa imanaysaa, waayo falkii baad bilaabaysaa, ila go'aan baa qaadatay.
Sax.
Haddaa wiil tahana, falki waa imaanaya. Mid baa wuxuu odhanayaa, ma haysto waxaan ku guursado. Sababtoo ah maba aadan ku fikirinba inaad guursato. Maxaase u helaysaa waxaa ku guursan lahayd? Maba ku fikirinba aad. Markaad ku fikirto, xoogag rabbaaniya ayaa imaanaya oo kugu caawinaya.
So guurku saas waaye.
Guur, wiil baa raba inuu guursado, gabar baa rabta inay guursato, laakiin go'aan ma ayan qaadane, waa rabitaan maskaxda ku jira. I like. Yeah. Go'aan baa fulin karaa. Sanad gudihiis waa inaan waa guursanayaa, number one. Number two, waktigii aad ku guursan lahayd. Markaasaa Ilaahay wuxuu kuu furayaa albaabo. Gabdha aadan aqoon jirin oo iman jirin baa imaanaya haddaa wiil tahay. Haddaa gabar tahana, waxaa imaanaya wiilal aadan arki jirin.
Law of attraction.
Law of attraction, have attraction. Likes attract. May, waxay ahayd likes repel and maxay ahayd?
Law of attraction.
Law of attraction baa jira, exactly. Markaa ka bacdi baa haddaad xoolo raadinaysay, haddaad guur raadinaysay, xoogag waa ilaahiya waxani. Xoogag baa kuu soo gurmanaya aan horey u jirin, maadaama aad go'aan qaadatay inaad wixii ku kacdo. Jaamacad baan ka baxayaa, laakiin iskuulkii tegi maayo, register garayn maayo, kabacdiina maadooyinkii iyo wixii la qaadanayayba eegi maayo, laakiin waa iska jeclahay inaan ka baxo. How come?
Qiso kastoo aad isdhahdo, waxaan xasuustaa example meeshaan ku qoran oo ay ka mid tahay hadda five senseska markaad ka hadlaysaa, shanta dareennada ah. Waxay dhahaan garbage, garbage in, garbage out. Suufka haddaad biyo geliso, markii aad tuujiso waxaa ka soo baxaya Wixii aad gelisay.
wixii aad gelisay.
Marka shantan sense oo Ilaahay ku siiyey oo dareennada ah, wixii aad maskaxdaada ku geliso baa ka soo baxaya. Suurtagal ma aha maanta marka inuu qofkii albaabkaas ilaalsado oo indhihiisa ilaalsado oo dhegihiisa ilaalsado uma sahlana. Sida tusaale ahaan oo kale, wiilkii TV-ga hor fadhiyood buugga ka qortay oo buugga ku jira, wuxuu rabaa inuu jaamacad aado oo wax noqdo oo saas noqdo rabaa, laakiin wuxuu hor fadhiyaa cayaartii iyo muusigii buu fiirsanaya. See bay ugu sahlanaan kartaa mar qofkii?
No, xigmadda oo dhan waxay kusoo ururaysaa qofka ibni aadamka 24 saac baa Ilaahay siiyey. 24-kaa saac wixii aad geliso waktiga ah baa kuu baraaraya, kuu shaqaynaya, kuu soconaya. Haddaa qashin geliso, qashinkaasaa maskaxdaada ku baraaraysaa. Haddaa wax ku anfaca aad ku gurtana, 24-ka saacaad haysato, fiiri, qofku wakti uu seexdo, wakti uu cuntayo, wakti uu shaqeeyo, waa un 24 saac. Soomaalida waxay tiraahdaa, sheekada waxaa jirtaa nin hadda ka hor yiri, Hawl ii qabo. Annagoo miyi joogna ayuu wuxuu yidhi, magaalada markaad tagto niyow waxaasaan rabaa hawsha ii qabo. Markaasaan waxaan idhi, niyow magaalada imow si aan hawshaa kuugu qabto. Markaasuu wuxuu yidhi, niman baan u garqaybinayaa berri, marka ma imaan karo. Sanad aday akhtiyaar leh, hawsha aad i weydiisata haddaad rabto inaad qabsoonto, waa inaad magaalada iigu timaadaa si aan hawshaa kuugu qabto. Haddaad se hawl kaleeto ku jirto, aniga maxaa Kuma qaban karo.
Kuma qaban karo.
Ninkiiba cabaar intuu maagay, saa ii fiiriyey, wuu maagay buu wuxuu yidhi, haa, hawl hawl baa looga tagaa. Hawl hawl baa looga tagaa. Macnuhu muxuu yahay? 24-kii saaco sidii ay kuu ahayd iyadoo kuu ah oo aad u adeegsanayso, haddii aad rabto inaad wax cusub samayso, macquul ma aha. Waa inaad beddeshaayo waktigii dhinaciishi xagga ahaa ka soo qaadataa, meesha aad rabto gelisaa. Xikmaddu intaas kusoo biyashubaysaa. Ninkan dhalinyarada ah oo TV-ga hor fadhiya
TV-ga hor ama cayaarta fiirsanaya.
Wuxuu fiirsanayaa gabdho iyo wiilal halkan BET iyo MTV iyo baa la yirahdaa, waa taqaanaa, waa music journalistki weeye. Ninkii walaalkiisaabaa wuxuu yidhi, war maxaa rabtaa adiga inaad ku takhasusto barato oo aad rabtaa noloshaada inaad kusoo caanbaxdo? Dadka caanka ah oo aad u sabcinayso shaqadooday wataan, adiga maxaa kuu maslaxada? Markaasuu yidhi, anigu waxaan rabaa inaan kubadda kolayga aan kusoo caanbaxo. Nin dheer oo 6 buu ahaa, 6 feet ah. Markaasuu yidhi, oo adiga waxaa rabtana waxaa rabtaa inaad caan ku noqoto kubadda kolayga, laakiin waktigaaga oo dhan waxaad gelinaysaa dad heesaya oo shaqadoodii wata inaad fiirsato. Si isu keenaysaa? Waa inaad garoonka joogtaa, waa inaad tababaraha cayaarta ka qaadataa, waa inaad haddaa xataa mar aad fiirinayso cayaar ay noqotaa kubadda ee aad rabto. Si isugu keenaysaa? Kubaddaasaan rabaa inaan kusoo caan noqdo. Okay, jaamacad baan rabaa inaan ka baxo iyo afar turbkii baan tuurayaa. Okay.
Isma keenayso.
Marka xigmadda guud baa moodaa dadka qaarkiis inay ka salaysan tahay. Marka ujeeddadu waxay tahay caawin qofkii la caawini karo.
Ilaa qofkii la caawiyo oo himadii ay ku jirto. Wax in badan dadka Soomaalidu horey ku jiraa jira, laakiin dad badani aysan hadda ku jirin, oo qeybta labaad oo buuggaaga aad ka hadashay oo ah fulaynimo iyo qofkii in uu himmado inay u diidan tahayba inuu cabsi qabo oo kurtankii Cigaal shiida. Wax walba waxay leeyihiin because qofkii waxaa laga dilay hankii, himiladii baa ka dhimatay. Marka wuxuu aaminsan yahay waxaan aniga igumaba habboonaba, qof hebel bay ku habboon tahay, aniga iguma habboona. Maxaad ka dhihi lahayd arrintaas iyada?
Firi.
I know inaad page dhan iska qortay, laakiin waxaan rabaa in yar oo tilqis ah oo dadka ay ku fahmaan arrintan muhiimadda ay leedahay inaad xoogaa u daadiso.
Fiiri, horta sideedaba cabsida dadku ay ka baqaan, qof kasta ibni aadana wuxuu markay ku cusub yihiin dib u joogaa. Waa wax iska ilaahiya ah, moogtahay. Laakiin mararka qaarkood waxaa loo baahanya, Soomaalida waxay tirahdaa, fulayo guuli kuu dhoweydaa. Wuxuu rabaa inuu guursado, wuxuu rabaa inuu jaamacad ka baxo, waxay rabtaa inay pilot noqoto, for example. Laakiin waa ka baqaysaa inay tallaabadii qaado gabadhi. Oo maxay uga baqaysaa? Waa waxayaan aqoonoo hadda ka hor samayn. Waa qodobka koowaad. Midda kaleeto oo hadaayato waataan ka hadalay, laa tusaaxib alashraar miyaa oran jireen? War dadka aan meelna ku geynayn meesha aad rabto inaad tagto oo wanaag ah oo aad go'aansatay ka fogow. Cabsida waxaa ku jirta mid waa waxa dadku ay ka baqayaan, waa wixii baa ku cusub. Cabsi waxaa jirta ah canaanta ama diimidda ama layaabka ay dadka kale kula yaabayaan oo odhanayaan, ruux buu ku odhanayaaba maanta haddaad tiraahdo gabar adoo yaroo dhalinyaraaba oo pilot baan rabaa inaan noqdo, markaasuu le, adiga ma pilot noqon karaa? Warrinkan waxa kugu qiimeeyey qofka hadalkaa ku leh. May fahamtay? Cabsidaas waa inaad ka adkaataa markaa go'aanada qaadato. Cabsida ugu daran waxa weeye cabsida aad ka baqayso dadka kale ama yiraahdaan qofkii, iyo cabsida guuldarrada.
Ama dadkii ku yiqiin intaad tiri waxbaan samaynayaa, waa bilaabayaa, aad adigu jeceshahay, adaa go'aansaday, adaa himiladaada la yimi, adaa yoolkaaga dhigtay, waa u sheegtay asxaabtii, waxaad tiri waxaasaan samaynayaa, ay kugu qosleen. Ama hadhow haddaa ku guuldaraysato ay yidhahdaan awalba waa ogeyn inaadan meel u socon. War maxaa kaa galay? Qof walbaba xabaalba nin laa qarax tirta baa Soomaalidu tiraahdaa, xabaalba nin laa qarax tirta. War nin walba godkiisaa la dhigayaa. Ku kac wixii sax ah oo aad rumaysan tahay inay yihiin. Dadka kaleeto maxaa kaa galay? Dadka kaleeto nuuc waldanuu leeyahay. Inta jecel waxay oran jireen, waxay yidhahdaan qolada Maraykanka ahayd, beledu hadday adiga kaa maqan tahay, mid kale ku maqan tahay. Waxyaabaha kaleeto oo cabashada qofku uu intaas bro dhibaatooyinka haysta isaga uu dadka oo dhan la wadaagaya, iyada nafkeedu waa daciifnimo, ma fiicna.
Daciifnimo waay.
Annaga Maraykanka waxayba dhahaanba haddaad dhibaatooyin iyo balaayo iyo waxaas yaa uga sheekayso, waxay dhihi jireen, waxaan ku faraxsanahay problemka dhibaatadu in adiga kugu maqan tahay, aniga iga maqan tahay. Marka qofaan waxba kaaga qaban karin, maxaa dhibaatadaada ula wadaagaysaa?
Maxaad uga sheeg?
Tashiga dhalinyarada haddaan wax oraado waxa weeye talada qofka aad ka qaadanayso. Soomaalidu way oran jirtay, war qofka aad kabihiisa tiisaa la fiiriya miya qofka kabaha kawaad ka toolanayso kabihiisaa la eega.
Qofkaa kabihiisa ka tolanayso kabihiisaa lagaa.
Dadka aad talada ka qaadanayso waa inay ku sifoobaan laba arrimood. Midda koowaad waxa weeye, horta qofku waxa ma yaqaan uu kaala talinayo, ma soo maray, khibrad buu leeyahay. Maraykanka waxaa dhacday islaama aan weligood guursan baa marriage counselors ah baa jira, because waxay kusoo qaadatay PhD bay waxay kusoo qaadatay psychology iyo sociology iyo wax la mid ah. Markaasay rabtaa inay guur dadkii ay kala taliso oo maxaa weligeed ma guursanay, hadda maxay ku siinaysaa?
Waxaan maba garanaysa.
Ma garanayso. Marka qofku
Waa qof aan swimming aqoonin oo maanta o dhan ku akrinaya.
maanta oo dhan waa inuu qofka horta khibraddaas leeyahay, aqoonta leeyahay. Waa midda labaad, qofka aad la tashanayso saaxiib iyo waxa iyo ma shaqeeyaan. Waa in uu yahay qof dani ka gashay. Haddaad guuldarraysatana in isaga guuldarradu ku dhacayso, haddaad guulaysatana uu kula guulaysanayo. Masalan ba waalidka, macallimiinta qaarkeed, qofku waa inuu interest iyo coachkaaga.
Coachkaaga.
Coachkaagu ma samaynayo waxaad ku khasaarayso marna. Marka labadaa qol, dadka aad la socoto iyo dadka aad la tashanayso iyo waa inay waxyaabaha ku samaysmaan. Waxa ugu fiican oo dadka godadka ka soo saari karaa ama ruqada association bay yidhahdaan, bulshada uu ku jiro ha ka baxo, bulsho kale ha galo. Bulshadaa kaleetoba waatuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam haddaad nin calxanla aad fadhiisato, kulaylkii kaabigii aad lafa u fadhiisato, haddee dharkii baa kaa gubanaya, barafuunlahana barafuunkii baa kaaga baxaya, caraf baad ka helaysa.
Caraf baad ka helaysaa. Ruqada dadka waxaa ku haya saaxiibtinimada. Markuu qofku ku dhahoo kale, adiga waxaan xasuustaa markaan network marketing ka bilaabaya, nin aan walaalanahay habeenkii ugu horreysay isla nimid. I still remember. Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Ma samayn karno." Markaasaan, "Maxaad ka wadaa ma samayn karno? Ma idhahdid ma samayn karo adiga?"
Ha, adigii buu kugu daray.
Markaas wuxuu ku dhahay, markaasuu si toosa wuxuu u yidhi, "Weliba aad adigu ma samayn kartid."
War iliitano
Waxayba ii noqotay waxaan u baahanahay inaan ruqda uga kaco oon xarigga u jaro, inaan u caddeeyo inaan anigu samayn karo, because dadka inta ugu badan waxaa xeendaabka ku haya qof ay ama qabaraaba yihiin ama saaxiib yihiin ama uu wax ku tuhmayo inuusan isaga aaminsanayn, iyadoo laga yaabo qofka laftigiisa inaysan xumaan ka ahayn, uu kaa ilaalinayo inaad meel ka dhacdo buu ku dhowrdhowrayaa.
inaan samayn karo.
Laakiin the only things uu qofka saad sheegtay uu samayn karo waa inuu xeendaabka ka baxaa oo uu arrintaas uu ka baxaa, especially association aad ku jirto. Associationku wax muhiim waay iyo information.
Association iyo information. Informationkana waxaanu leedahay akhriska bugaagta kanu ka mid yahay hadda aan hayno. Bugaag batay baa jira, videoyo waxaa jira, iyo hadduu qofku Ingiriiska yaqaana, af Soomaaliga xataa. Hadda waxaan arkay dad dhalinyaro ah oo soo baxay oo ma Hargeysa ma aqaan, meel baan arkay nin dhalinyaro ah oo dhuubanoo ka hadlayay same motivational stuff buu ka hadlayay, mogtahay? Dhegayso.
Nin kaleetoo Jigjiga miyaa, ma aqaana, aan arkay baa jiraan.
Muxiidiin.
Ma aqaan magaciisa, laakiin
In wasiir yahan filaya.
Waliba dhaqanka iyo afkaba Si fiican u yaqaan.
Si fiican u yaqaan. Waxaa la yidhahdaa Muxiidiin.
Ha, marka way soo baxeen, laakiin markaan buuggan qorayay waxaan filayaa inuu ahaa sida aanba ku qorayba kii wixii ugu horreeyey oo dadka arrimaha motivationka ah iyo aqoonta siday wax u qabsan lahaayeen oo ayan ugu cagaagi lahayn meel daran oo aan waxba tarayn. Dadku awood bay leeyihiin, capacity bay leeyihiin. Maanta weliba dhalinyarada aqoonta leh aniga waxaan ku dhiirigelinayaa industrial age education waqtigiisi waa joogsaday. Dadku AI-da ha galeen, farsama ha galeen. Soomaalida haddii la rabo, anigu waxyaabaha buuggan gabagabadiisa oo kaleeto waa yani waxaa ka soo qaadi kara. Fiiri, waxay yiraahdaan ninkii la oran jiray nimankan economistaha ba waxay dhahaan ma jiro waddan aan manufacturing lahayn oo development gaaray. Yani taariikhda markaa ku noqoto faraaciintii, Assyrians, ummadahaasoo dhan markaad soo eegto, kulligood waxay ku gaareen awoodda military iyo inay ummado kale qabsadaan oo xakumaan ku keentay waxay ahayd wax soo saar. Innagana wax soo saarkii baa ummaddii laga curyaamiyey, haddana maskaxdii baa ka curyaantay. Tusaalaan ku siinayaa, buggana waa ku taallaa. Wiilka farsamada hadda meeshaan la dhaho Puntland baan tegtegay oo aan xogteeda hayaa. Dhismaha, plumbingka, tuubiistaha meesha ay dhahaan, electricianka, dhismaha derbiga waxa sameeyaa waa Bangladesh iyo Kenyan. Ummadda dalku aaway?
Marka laga yaaba ummaddii dalka sidii wiilkii diidayey oo lahaa waxay ii noqonaysaa cunto oo cuntadiisi cid kale ka raadsanaya.
Fiiri.
Cuntadiisi cid kale ka raadsanaya Bay waxay u diidan yihiin in curyaamintii maskaxda oo muhiimadda ay u tahay inuu qofku buugga akhriyo, inuu maskax, because maalinka aad cuntadaada hesho waxaa kuugu xiga Inaad wax kale ku fikirto, laakiin intaa cuntadaada tuugsanayso noloshaada ka kacda.
kale ka raadsanayo. wax kale inaad ku fikirto.
Waxaan akhriyey buugag fara badan oo goalka ama yoolka ka hadlaya. Weli ma arag buug Soomaaliya oo sida aad u kala dhigdhigto oon raba inaan kusoo gabagabeeyo uga hadlaya yoolka sida qofka bini'aadanka rabo. Brent Rice ba waxaan akhriyay goalka iyo qofka procrastinationka siduu uga bixi karo, Eat That Frog buuggii la oran jiray iyo buugag aad u fara badan. Waxaad u kala dhigtay goalka si cajiiba. Waxaad baraysaa PhD in badan bulshada Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa courseska ama iskuullada ay qaadanayaan weligeed inuusan qofku qaadanin siduu yoolkiisa u gaari lahaa ama u kala jarjari lahaa. Uu qofku laga yaabo kunkii tilaabo inuu arko, laakiin uusan garanaynin halka tilaabo inay ka muhiimsan tahay. Seed dhalinyarada u fahansiin lahayd, anigoo aan ku dhiirigelinayo, aysan suurtagal noo ahayn inaan page walba dul istaagno, inuu qofku buugga akhriyo, buugga dalbado, buugga helo, inuu qofku yoolkiisa uu ka dhigo tafaariiq ama furfuro iyo stepska uu qaadi karo, si fiican buugga u dhigtay?
Horta buuggan ayaa waxaasi arrimahaasi ku yaalaan, waana ku mahadsan tahay. Kolley anigu marka wakti fiican baan geliyey yool samaysashada iyo waxaasoo dhan isaga laga yaala qofka tusaalaan suubinaya dadka.
Example.
Dadku mushkiladda haysata waxa weeye wuxuu sawirayaa qofkii marka uu rabo, wuxuu rabaa inuu ilaa meesha ugu dambaysa oo dhan details uu ogaado wax kasta oo uu samaynayo oo uu ku kalsoonaado inuu samayn karo.
gaaro,
Aniga waxaan deganaa xaafadda Siigaale, Xamar. Waxaan aadi jirnay badda Geelaq baanu kusoo dabaalan jirnay maalmaha Jimcaha iyo marmar bootikaanu ka boodi jirnay oo may Afisione baan intaan ka boodno derbiga runwayga dhex marno aan baddaa kusoo dabaalan jirnay. Dhagaxa bilaha ku jaray leedahay baddaa. Waxaan ka soo wadaa Siigaale markaad joogto bad ma arki karto. Go'aan baanu laakiin qaadanay inaanu badda aadno ilaa aanu dhagax tuur soo gaarno iyo meesha waaga kiniisad yar ayaa ku oolaan jirtay, hadda masaajidka uu ku yaalo oo kale. Markaanu soo gaarnaa baddu noo muuqataa.
Inta ka horreyso o dhan maxaan ku soconnay? Inay baddi xaggaa naga jirto baanu ognahay keliya, laakiin ma aragno.
Sax.
Laakiin markaan intaanu arkayna soo soconnay ayaa waxaa noo muuqanaya inaanaan horay markii hore u arkayn. Yool xigmadiisa oo dhani waa sidaa. Guud ahaan deji waxaa rabto inaad gaarto, sababta aad rabto inaad u gaarto waa in jamasho ku jirtaa. Jamasho macnaheedu waxa weeye rabitaan.
Ereygaas aad baad u isticmaashay buugga, jamasho.
Jamasho, ha. Gabadhaas waxaasay jamatay.
Gabadhaas waxaas jamatay. Ma dhalayso.
Jamatay. Ma dhalayso ilaa Hesho.
Hesho. Wiilkaasu marka waxaasu jantay.
Waa jantay. Jamasho waxa weeye rabitaan ama jacayl xoog le weeye jamasho, wax kale maaha. Waxbaad jeceshahay, rabtaa, laakiin la'aantiis ma xasilaysid. May fahamtay? Marka wixii jamasho waa inay jirtaa, waxaasoo dhan waa inay jiraan. Hase yeeshee waa inaa maskaxda uu qofku ku hayaa, war intan kuu muuqata markaa socoto baa inaan kuu muuqan haddeer ay kuu muuqanaysaa. Oo de tusaalahaan ku siiyey, Siigaale god bay ku jirtaa, oo soo soconaynaa 2 kilomitr miyaa saddex xoogaa, 2 kilomitr iyo xoogaa markaanu dhagax tuur zoonaheeda usoo baxno baanu arkaynaa badda ay noo muuqataa. Markaasaa de baddu wataa, markaa easy waa isku sahlan tahay. Laakiin haddaan marka hore idhaahdo bad see u aadaa, maba arkee.
Suurtagal maana.
Suurtagal maaha.
Suurtagal maana. Waxaan soo gaarnay gabagabadii. Examplekaasoo kale wuxuu dhahaa Brian Tracy, aan filaya buuggiisa, habeenkii markaad gurigaaga rabto inaad ka baxdo, meesha aad u socoto gaarigaaga laydkiisu ma arko. Laakiin stepska aad qaadaysu arkaa. Laakiin jamashadaadu waa inay tahay meeshaad u socoto inay gudahaaga ku jirto. Waa the same examplekii meeshaad kusoo kortay iyo siigaalaad ka dhigtay. Waxaan soo gaarnay gabagabadii. Saddexdan su'aalood baan inta ugu badan dadka ugu soo gabagabaynaa. Tan ugu horreysaa, si kastood buug qortay, ka hadashay noloshaadii iyo taariikhdaadii, maxaa rabtaa taariikhda in lagugu soo xasuusto? Tillaabada uu rabo Maxamed Ismaaciil inuu ka tago oo lagu xasuusan karaayo maxay tahay?
Waa su-aal adag weeye. Hase yeeshee fiiri, qofka ibni aadamka
Inay adigoo aad weliba kugu adkag tahay ama ay kuu fududahay buug la taaban karaad bulshada uga tagtay, laakiin waxaan rabaa inay bulshadu maqasho Maxamed muxuu rabaa inuu bulshada uga tago.
Bulshada Soomaaliyeed, alxamdulilah rabbilcaalamiin, anugu markaan buuggaan ku fekerayay waxyaabaha aan arkayaan hadda soo taataabtay ku noqon maayo. Mathalan ba qoysas dhan oo wiilal 18 jira ah ay canjeeladii hooyadood ay maarata oo iskoolka u kacay leedahay, gabdho yar yarana ay u shaqaynayaan oo dharkii u dhaqayaan, xataa cadaalad darrada xataa bulshada, ma garanaysaa, in marka la tusaalayo dadkii. Laakiin sideedaba waxaa jira mabda ah, qofku wuxuusan aqoon ma yaqaan. Qofku wuxuusan aqoon ma yaqaan, sababtoo ah tusaale haddaan ku siiyo, mararka qaarkood waad aragtay dad aad intaad la fadhiisato aad dareento mathalan jirkooda in ur ka imaanayo. Way dhacdaa nolosha. Hadduu qofkaasi og yahay ciladaasi inay jirto, wuu sixi lahaa, laakiin ma ogaa. Buuggan waa waxyaabaha ku caawinaya qofku marka uu buugga akhrisanayo. Qof ceebaynaya oo hor jooga oo waxu sheegayaa ma jiro, laakiin ciladiisi baa loo sheegayaa. Sida kan kaleeto oo dad la dhaqanba aan ku qoray. Kaa kaleeto waxaad moodaa dadku kana badanaaba Laakiin dad la dhaqanku waa waxa ugu muhiimsan.
Bay aad u jecel yihiin.
Tusaale haddaan soo qaado, daraasadihii la sameeyey, 85% guushaada nolosha waxay ka imanaysaa sida aad ibni aadamka ula dhaqanto. 15 keliya ka imanaysa dhakhtar baan ahay, injineer baan ahay, physics baan ku takhasusay, waxaanaan ahay macallin baan ahay. Macallin haddaad tahay kasta yaa kaa akhrisanaya haddaadan ibni aadamka si fiican ula dhaqmi karin? Marka niyow aniga alxamdulilah rabbilcaalamiin waan sameeyey.
Taabashada aad rabto bulshada inaad ku taabato iyo waxaad rabta inaad uga tagto, buug baad ugu qortay.
Buuggaas waa ugu qoran tahay. Waxaanan jeclaan lahaa inay kasoo kabtaan ciladan dal iyo dadba ragaadisay, oo iyada nafkeedu waxay noqonaysaa tayada. Fiiri, ibni aadamka tayadiisa markaa qaado, Soomaalidu mushkiladaha ugu waaweyn ay qabto waxaa ka mid ah waxa ka dhexeeya iyo waxay ku kala duwan yihiin baa iskaga qasan. Waxa ka dhexeeya intii la doono ka badan waxay ku kala duwan yihiin.
Ogtahay, marka xigmadahaasoo kaleeto dadka in loo gudbiyo waa lagama maarmaan. In dadka laga quustana maaha. Dadku waa fiican yihiin, dhalinyaradu diyaar bay u yihiin inay shaqaystaan. Waxaan isku dhacdhacayaa, qof walbaba hami iyo himilo iyo waxbuu higsanayaa. Marka shaksiga baan anigu culays ka saaray. Qofka shaksiga ah inuu godkaa ka soo baxo, inuu wax qabsado, inuu ummadda kaleetana markaa wax taro.
Uu gaari karo.
Ha, fiiri, ninkaad taada u dhiibanayso tiisaa la eegaa.
Su-aasha labaad, waxaad qaadanaysaa oo aad gabgabadeeda joogtaa PhD. Dad badan oo Soomaaliya oo waxtaraha jira, laakiin maanta adduunka ka aamusan, ama ha ku aamuseen waxay la yaabeen, ama ha waayaan mike ay ka hadlaan oo ay dadkii wax ugu sheegaan. Maxaad kula talin lahayd, maadaama aadan dad badan oo aqoon-yahaniin oon gaarin inay buug qoraan ay jiraan, laakiin wax badan oo taariikh ay ku jiraan, maxaad ku caawin lahayd inay bulshadooda ku kaalmeeyaan si maanta bulshadu ay u hesho hawshaas ayada? I'm sure inaad garanaysa dad badan oo aqoon-yahaniin oo aamusan.
Waa aamusan, oo nin baaba wuxuu igu yiri waktiga fidmada meel baa la iska fariistaa, waxba laguma ilaa fidmadii baa ka mid noqonaysa. Xataa wanaag haddaad sheegto, inta tilmaamaysa oo odhanaysa tug tug dhalay waa naqaan ninka baa ka badan, may fahamtay? Hase yeeshee bulshada Soomaaliyeed waxay u baahan tahay kuwooda wax bartay inay gudbiyaan qoraalka. Qoraalkana intii la saari lahaa, mathalan hadda dowladaha waxa la yirahdaa waa mucjizo, because waa regulatory. Iyada ayaa saameyn weyn ku noqon kartaa oo ummadda bedeli kartaa. Haddaa tusoo kaalama inaan hadlin inaynaan lahayn plumber. Weliba Puntland markaan ka soo qaado meesha la yara la baxday, haddii xukuumaddu ay samayso xeer oranaya qofaan iskool farsamo ka soo bixin ma shaqayn karo oo tuubiste ma noqon karo, korontiyaaqaan ma noqon karo, laysan aan haysan, iskuulladiina ay u samayso, wakti yar kadib, within 3 years, waxaad arkaysaa dhalinyaro noloshooda kala soo baxda xirfadahaas, sababtoo ah nidaamkii baa ilaalinaya. Laakiin innaga waxaa meelaha laga ragaaday oo dadka fiiri hadda wax TV hadda ka hor baa elections baa lasoo galay gobollada qaarkood. Ma anu Somaliland meesha ee hadda la baxday maamulkaas ma aqaano in wacyigelin noocaasa dadka loo sameeyey, laakiin Puntland marar aan soo joog joogay hal marna bulshada looma sheegin. Fiiri, waa kala goosasho. Dhaqaalihii loogu talagalay in wacyigelin dadka lagu baro bay kala goosanayaan. Intii ay gelin lahaayeen dadka loo sheego codkaagu ma iibsami karo, mathalan ba tusaale waa xaaraam, diin Islaam ha noqoto, xeerarka la dhigtay ee dawliga ahna ha noqoto, inaad codkaaga iibiso ama laga aad ama aad cod gadato adigu, labada dhinacba. Laakiin hadda waxaa laga dhigtay nidaamkaasaa la degsaday, maaragtay, si dad baa meel lagu xeraystay, waa la ogyahay in la gadan karo, dadkiina ka shaqayn mayaan ummadda. Tusaale hataa ku siiyo, waddanka o dhan wuu xaalufayaa. Xaalufkaana waxaa ugu mas'uula inaysan jirin aw ugaadheen. Islaam baa waxay iga sheekaysa, anugu dee Jowhar iyo Xamar baan u dhexayn jirayo, marar baan waxaan arki jiray laamiga u dhexeeya hadda Gololey ila Balcad iyo meelahaas, raxan raxan maroodiyahoo tallaabaysa baanu ka istaagi jiray. Faanada maroodiga baabuurku inuu ku dhiiqdo laga baqi jiray. Islaam baa waxay ii sheegtay reer Hawd ahayd in iyadu haddeer 80 jir weeye, gabar iyadoo ah xoolaha maroodiga ka gudbaya meeshaa inuusan xisaab lahayn. Yani waxyaabahaasoo dhan waxa waaye regulatory sectionkii dowladnimadii ilaalin lahayd bulshada waxa danta iyo dalka ugu jirto baa meesha ka maqan. Wax ku fikiraya male, dhuxul baa la shidayaa, dhir baa la jarayaa, dhulkina waa sii xaaluf. Xoolihii fiiri hadda waxyaabaha kaleeto fantastic ah, waxaynu dhahnaa wax soo saarkeenu waxaa ugu badan xoolaha, soo maaha? Dadkii xirfadda xoola dhaqatada lahaa, wiilal baa inta NGO-yo loo keenay la yiri 100 100 dollar baa la siinayaa ee dadka ka soo kaxaya xirfaddii iyo xoolihii, magaalooyin ha lasoo fariisiyo cayr.
Cagamadow ha ku noqdeen.
Welfare qaataan.
Welfare ha qaataan. Xididadii baa loo siibay bulshadii wax soo saarka lahayd oo macnaha lahayd waa ku daysay. Marka niyow waxyaabahaasoo dhan dadka marka aqoon-yahamiinta ah waxaa la rabaa inay ka hadlaan si madax bannaan oo bartay weliba aqoontan dad badan baa bartay. Oo ama ha ahaato sidii regulatory loo suubin lahaa, sida dowladnimada nidaamkeedu ay tahay. Laakiin hadda waxa jooga oo maamulada iyo waxa iyo shaqa ay ku leeyihiinba male. Wuxuu ku leeyahay, adiga maxaa ka helaysaa waxaad noo sheegaysid? War waa cillado jira.
Marka aqoon-yahanku isagoo ka madax bannaan waxaa jira inuu bulshadiisa ku dhiirigeliyo, hadday xaaluf tahay iyo hadday aqoon tahay. Taasaad aqoon-yahaniinta kula talin lahayd oo ah fidnada timeka inaysan iska fadhine, at least ay ka tagaan wax la taaban karo bulshada dambe. Ugu dambayntii, adoo daqiiqad qaadanaya, bulshada guud ee Soomaaliyeed ee in badanoo ka mid aan ka soo hadalnay hankoodii waxyaabo badan ay ka joojiyeen oo jamashadii aysan jirin oo yoolkii ka yaryahay oo cabsidii ay ka, maxaad guud ahaan ku dhiirigelin lahayd?
Fiiri, waxaan kusoo gabagabaynayaa, qofku markuu shaksiga uu dhismo baa qarankuna dhismi karaa. Laakiin shaksigu intuu hadda waxay yidhahdaan nationku usra ayuu ka bilaabmaa, usradina waa qof. Waxaa ninkii philosopherka ahaa oo muslimka ahaa North America, North Africa qoray, wuxuu qoray garalaho waagaan yaraa buu yidhi, waxaan 20 jirka markaan ahaa waxaan damcay inaan adduunka bedelo. Dagaal baan galay intaasoo dhan adduunka si aan u bedelo. 40 markaan gaaray baan waxaan arkay inaan adduunka aanan bedeli karin.
adduunkaana bedeli
Waxaan go'aansaday inaan qoyskayga bedelo. Waa 40 jir. Wuxuu 20 sano markaan isku dayaya carruurtaydii iyo xaaskaygii iyo inaan bedelo oo saan raba aan ka dhigo baan waxaan ogaaday inaanan ka dhigi karin. 60 jir bay igu dhalatay. Haddii aan anigu naftayda bedelo, in adduunka iyo bulshada iyo in qoyskayga iyo adduunkuba uu bedelmayo oo noqonayo sida aan anigu rabo. Marka waxay ka bilaabmaysaa qofku inuu isagu isbedelo, uu yidhaahdo wixii xaaraana waa xaaraan, wixii xalaalana waa xalaal. Hadda PhD xaskaas kuwa PhD inta shahaadooyin lasoo siiyey dadka xoolahoodii dhacay, PhD-giisu maxay ahayd? Waaba dadka xoolahooda. War waxaan wax adigu malihid. Yani xataa inaynan kala saari karin baa bulshadeenu maanta joogtaa. Qofku wuxuu isagu leeyahay, waxa ummaddu leedahay, waxa qofka kale leeyahay. Fiiri, moogtahay hadda reer galbeedkan iyo waxyaabahan ka baranay waxyaaba ugu muhiimsan personal propertyga sida loo ilaaliyo, public propertyga sida loo ilaaliyo. Moogtahay bulshadu wixii ka dhexeeyay leedahay, wixii shaqsu leeyahay. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa
qofku shakhsiyadiisa
qofku shakhsiga inuu isdhiso.
Isdhiso.
Horta xalaal iyo xaaraan uu kala garan karo. War waxaan adigu ma leedahay?
Ama
haddaadan lahayn malihid faraha.
Xaggee buu ka heli karaa ama bulshadu kaala soo xiriiri kartaa buugta aad qortay? In badan baana weydiinaysa, waxaan u baahanaa inaan buugga helno si ay himiladooda u hantaan, si ay fadhiga uga kacaan, si ay isbeddel u bilaabaan. Xaggee bay bulshadu buugta ka heli kartaa?
Buuggan horta intaan ogahay waagii horeeto Amazonka waa ku jiri jiray, hadda wuu ka dhammaaday saan arkay amazon.com. Waxaa hadda kan u dambeeyey waxaa daabacay Hill Press. Hill Press ayuu qofku la xiriiri karaa. Hill Press baa daabacday, iyagaa og meelaha badanaaba uu yaal. Waxaa kaleeto uu yaalaa magaalada Nairobi. Waxaan ku ogaa meelo sixka la yiraahdo wuu yaalaa. Puntland badankeeda wuu yaalaa, Xamarna waa yaalaa. Inkastoo Xamar qolyo iska daabacdeen anan anu shaqo ku lahayn, laakiin wuu yaalaa. Oo annaga ujeedadu maaha in lacag laga sameeyo, dadku inay wax bartaan. Markaan sheeko runa kuu sheego, nin baa iibin jiray Xamar Bakaaraha degan. Maalinta dambeeto waan Bakaaraha tegey, markaas wuxuu orniyo buuggaaga halkaasuu iska yaalla, meel Cabdalla Shideeye miyaa la yirahdaa buu yaallaa oo waa la daabacday, marka maxaad iibinaysaa? Markaasaan waxaan tegey Cabdalla Shideeye, dhalinyaro badan oo fadhiday baa goortii mindhaa masawirka ma iyan bedelin qoladii daabacatay. Bay waxay adeer, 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 kaale, kaale, ninka buuggaan qoray miyaa tahay? Buuggii bay la soo boodeen. Markaasaan adeer yaa idiin fasaxay?
Markaasaa nin wuxuu yiri, waa kala duwanaayeen oo qaar waxay yidhahdeen, "Adeer, waa maalmaha meeshii la oran jiray Zobe qaraxa weyn uu ka dhacay oo dadka kunka ku dhowey ama ku dhinteen ama ku dhaawacmeen." Markaasuu, "Adeer, 1000 qofaa dhimanaysaan la isweydiinayn, adigana buugana weydiin, adigana buuga daabacday baana weydiinaysaa." Miyar kaleetana wuxuu yidhi, "Adeer, Allaha kaa abaalmariyo, waa laga aflaxay, waa la akhristay, dhalinyaro badan, dad badana akhristay," buu yidhi. "Abaalkeeda waa leedahay, maxaa ka rabtaa?" Marka meel walbaba waa laga heli karaa weeyaan.
waa laga Marka meel walba laga heli karaa. In badan oo idinka in ka mid oo buuggana weydiinaysa, sida Maxamed noo sheegay, waxaad ka heli kartaan meel kasta. Waxaan kaloo rabaa in insha Allah tacaala inuu kugu soo gebagabeeyo, garashada iyo karinta garaadkaaga waa qayb weyn oo ka mid ah sidaad ku hanan lahayd hankaaga ama aad ku gaari lahayd himiladaada. Maxamed wuxuu ka mid yahay qorayaasha dhafdhabarta ka ah, laakiin bilowgu ma ahan dhammaadka. Markaad buugga akhriso, waxaad u baahan tahay koorsooyin iyo tababaro aad u fara badan oo baraarujin ay inii haysa haddii Rabbi raalli ka dhigo. Waxaan aad uga mahad celinaynaa Maxamed imaanshahaaga iyo waqtiga aad gelisay oo aad weli rabto inaad bulshadaada ugu hiiliso inay himiladooda hantaan, because waxa ugu fiican ood qofka ku caawin kartahay waa inuu asagu ishelo. Waxa aad qortay oo buuggan ku qoranna waa inaad adigu ishesho oo guushu ay ku jirto adiga gudaha. Aad baan kaaga mahad celinaya, waad mahadsantahay.
Adaa mudan, adaa mudan. Aad iyo aad baan daawadayaasha iyo adinkuwa u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo idinku bogaadinayaa shaqadan aad haysaan. Waa shaqooyinka ugu muhiimsan oo bulshada loo qaban karo. Wacyigelinta waa waxaan hadda ka hadlay, regulatory sectionkii baa ina ka fadhiya, soo anigu ma lahayn, iyo wacyigelintii dadka. Waa ku mahadsantahay.
Aad baa mahadsantiin. Haddii aad haddaba programka daawato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso channelkeena siduu u gaaro dad fara badan haddii Ilah yidhahdo. Aad baan walaalayaal idin salaamaya meel kasoo joogtaanba. Waa mahadsantiin.